Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta ku xidhan YouTube channelkeyga dhan walba waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Intii hadda muuqaaladeena ay ugu horeeyaan waxaa idin leenahay subscribe noo saara, kambareerka furta, siina share gareeya dhammaantiin. Waxaa joogaa Daarsalaam. Waa aragtaan magaalada Daarsalaam, kor waa ka aragtaan. Goofkaana imaaday, waxaa la igu sheegay inuu ku jiro hal boos oo fursad ah, qiimihiisuna uu yaro jaban yahay, macquul uu yahay. Magaaladana waa taga insha Allah. Wadada saa uga tago meeshaan booskaan idinkaga sheegay baan Daarusalaam idinku geynayaa si aad u aragtaan inta uu jiro. Wuxuu ku yaalaa oodan gadaasheeda, wadadan jaayga ah ee hadda meeshaan masaajida laga sameynaa. Guryaha ku yaala waa aragtaan, dhismo masjidana ka socdo. Dhismahan wuxuu u jiraa lix boos, macnaha dhanka wuxuu xigaa magaalada ama dhankan deegaanka Daarusalaam dhankeedu xigaa. Jaaygan wuxuu ka yahay booska sideedaad ama sagaalaad. Aniga marka maanan deganin oo goofka ma dhex gelinin, laakiin waan idiin soo duubay. Meeshuu ku yaalo waa dalcad, waa aragtaan magaalada kora uga jeedaan, dhul dalcadahu ku yaala. Dhul kaloo waxaa ka shisheeya degaan deg ah, laakiin asaga goofkan ama booskan meeshuu ku yaalo waa dhul siman oo dalcad ah oo nadiifa. Wadadan jaayga ah ku socona insha Allah ilaa Daarusalaamna waa arkaysaan intay isku jiraan magaalada intuu u jiro. Magaalada waxaan ka wadaa deegaanka intuu u jiro. Waxaan idinku tusinayaa muuqaalka insha Allah, ma kala jarayo, waxbana kama bixinayo, mana hakad gelinayo insha Allah. Caladuulaan u baxaynaa. Waxaan kaloo idinsii tusinayaa dhul asagana sidoo kale qiimihiisu uu macquul yahay ee eriyadan ku yaala, ee kan ka sokeeya dhanka magaalada kasii xiga. Jaagan hadda aan ku soconno, meesha uu gaariga maraayo koofkan hadeertaa, markii gaariga meeshuu maraayo la gaaro waa degaan deg amaba waa dhul hoose. Dhul kaleeto waxaa ka koreeya dalcad ah, kan oo dalcadana wuu kasoo intuu kasoo xigaa. Labadii dalcad markii laisku fiiriyo dhulkan, markaa dhulkaas taagan tahay wuxuu noqonaa meeshaan hadeertaan aan marayna xitaa ma ahan. Markaan degano waa aragtaan, adinkaaba indhihiina ku dareemayaba. Hadda jaa waxaan joognaa meesha godka ahayd. Meeshaan godka ah marka dalcadna way ka koreysaa oo waxay ka xigtaa dhanka Daarusalaam, midna dhankan kale kasoo xigtaa oo waa dalcad kaleeto. Booskuna halkaasuu ku yaalaa. Labada boos oo kaleeto ayagana waxaa jiraan jaaygan kaleeto saaran oo birmihii sugunto ah, mid laba jidlo ah iyo mid hal jidlo ah. Kan hadda aan soo dhaafnay hal jidlo waay. Waxaa idinka codsanaa muuqaalka markaad dhegeysataan oo aad dhammaysataan oo wuxuu meesha wax looga hadlayo iyo qiimaha iyo wax walba aa ogaataan, wixii idinka dhinaado oo macluumaada inaa isoo weydiisaan. Laakiin isla nafsi wixii aan muuqaalka uga hadlay haddaad i weydiisaan, waxay noqonaya waqtiga inuu nagu dheeraado, qof walbana waqtigaa burinayo. Waxaan muuqaalka u diyaarinaya, juhdiga u gelinaya waxa weeyaan inaad ka begataan asaga, wixii dheeraadana ay soo weydiisaan. Inta waxaa ku jira laba boos. Jaagan hadda waan kasoo leexday. Dhulkan hadda aan taaganahay waa sugunto iyo birimo. Jaaygaas intana waa jaay, kaa kusoo soconayna waa jaay. Waa laba jaay meesha iska galaan oo iskooska ah iska gooyaan. Waxaa ku jira laba boos oo midna uu yahay birimo, midna uu yahay sugunto, oo laga wado midna waa hal jidle, midna waa laba jidle. Meeshaas bartamaha ay ku yaalaan. Ayagan waxaa lagu rabaa 64,000 oo doolar. Calaa boos wuxuu noqonaa 32,000. Calaa boos waxaa lagu rabaa 32,000 oo doolar. Halkii boos waxaa lagu rabaa 32,000. Labadoodan waxay isku noqonayaan 64,000. Magaaladiina waatana waa arki kartaa, waxba iskuma jiraan hadda kan iyo magaalada, wax saas iskuma jiraan. Jidkaas jaayigaa uu saaran yahay toos wuxuu ugu dhacaa wadadan ay ugu dhaceysaa laamiga Daarusalaam. Waxyaabaha Daarusalaam iyo dhulalka Garasbaaley ee dhulalka kale uga duwan yihiin waxa weeyaan wado kasta oo xaafad soo hormarto jaayigay ku dhacee ama laamigay ku dhaceysaa. Ma arkaysid jid isa soo xiraayo oo lagu dhahayo jidka wuu dhammaaday, wareegso ama inta ka bax, ma jiro. Jidadku waa toban toban, jid kastoo tobana oo xaafadaha hormarana laamiguu tagaa. Kanna hadda laamigaa ku tegaynaa insha Allah. Kolley wax badan waa isoo weydiiseen dhul jaban Daarusalaam nooga keen. Kadiga anaa joogno waa kadiga Daynile ama kadiga qoraxu dhac. Daarusalaam dhinacna waa qorax kasoo bax, waa Yaaqshiid, Dhinacna waa qorax udhac oo waa Dayniile. Ma ahan in qorax udhac markaan idin dhaho Dayniile waa meeshaan aan dhex marayno Dayniile in la dhahaayo, waa Daarusalaam. Daarusalaam ay ka tirsan tahay, laakiin Daarusalaam intaan degmo intaysan noqonin ka hor labadaas waxay kala wadeen labadaas degmo, laakiin hadda ayadaa degmo noqotay. Oo haddii la dhaho Daarusalaam, degmada Daarusalaam gudaheeda ilaa dhinacyada dhulku aada u ballaaran yahay, waana dhul isku xiran. Hadda meeshaa kasoo bilownay muuqaalka kasii xaka waa Daarusalaam, wixii dhankaas kasii xiga xitaa waa Daarusalaam. Jaay waxaa jira kala baro Daarusalaam iyo Dayniile, oo wixii dhankan soo xigana oo qorax kasoo bax soo xigana ay noqonayaan Daarusalaam, wixii qorax udhac xigana ay noqonayaan Dayniile. Kaas weli maanan tegin, laakiin hadda muuqaalkan aan idiin sheegayo eriyada aan dhex socono dhan Daarusalaam le waay, meel kale ma ahan. Waxa weeyaan qiimaha markii la fiiriyo labada kadi waxaa qaalisan kadigaan qorax udhac. Sababtuu la qaalisan yahana kadigaana deegaan badan oo deegaanka iyo dhismaha dhinacaanu ku badan yahay. Dhulna macnihiisa oo dhan waa dhismo. Dhismaha hadduu dhul meesha hadday dhisanto qiimihiisa wuu kordhaa, qof walba wuu ogyahay. Qeybtan marka dhinacan qorax udhac ee Daarusalaam waxay qaali la tahay dhismaheeda badan. Dhinaca kaleetee qorax kasoo bax dhismahana wuu ku yara yaryahay, midda kalena waxaa moodaa dhulkeeda inuu foorar yahay kan, laakiin dhulkan waa dhul taag ah. Labadaas shayna waa ku kala duwan yihiin. Dhulalka hadda meeshaan aan idinka keenay waa meel biyihii korontaba leh oo aan booska idinkaga soo bilaabay. Biyihii korontoba wuu leeyahay, waana dhinacyadiisana way banbanaan yihiin. Dhismana hadda waa lagu wadaa, waa aragtay meesha masaajida laga dhisayaa. Oo waa kan hadda kaliibka yarka ayaan dib idinkugu soo celiyay. Booskan qiimihiisu waa 23,000 oo doolar, wuxuu ku yaalaa Daarusalaam, jaygaanu u dhow yahay. Muuqaalkan waxaan kasoo bilaabay asaga ilaa aan ka imid wadada. Hadda intaan iskuma jiraan muuqaalka dib aan idinkugu soo celiyey, laakiin laamiga waa joognaa. Muuqaalka sida hore isugu xiran yahay, laamigana waa taagannahay. Booskii aan muuqaalka kasoo bilaabayna qiimihiisu waa 23,000 oo doolar. Labadii boos oo dhaxana waa 64,000 oo doolar. Calaa boos 32,000 uu noqonaa. Jidka ay haystaan baana caladuul u imaanaya laamiga Daarusalaam oo waa kana. Waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantihiin daawashada, tixgelinta, qadarinta iyo weliba ducada mar walba ay duceyneysaan. Allah ii aqbalo, adinkan Allah idin siiyo inta ay igu duceyneysaan iyo in ka fara badan. Dad wanaagsanaad tihiin, wanaagaa isku baranay, kuwa wanaag ku qaatimaysto, qaatimadoodana ay wanaagsanaato Allah naga dhigo. Wasalaamu calaykum.